Tasliima kaiira.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah.
Gabadh yidhi waa gabadhaasi waa xaaskaygii, waxay tidhi ma aqaan ninkan, mana arag, gabadhna uma ihi. Iyadii baa ka noqotoo tidhi been baan sheegayay maalintii, kiisiska waal baan wadeeye, waa ninkaygii. Waa la aqbalaya ka noqoshadeeda, waayo waa xaq uu ku lahaa oo ay dafirtay oo haddana ay qiratay. Xagga kale u wareeg, gabadh baa nin tidhi waa ninkaygii, maaha, ma ihi buu ihi, xaaskaygii maaha. Manaa caddayna ma jirta, ila hadday caddayn jirto caddaynta la raacaya, dafiraadda waxba tari mayse. Xaaskaygii maaha buu ihi. Isaga laftiisii ayaa arrintaasi ka noqday, ui waan iska hadlaye, waa xaaskaygii. Noqoshadiisaasi anfici mayso. Sidaa uu yidhi xaaskaygii maaha, reer Yurub bay hawli u taallaa, ragga aan loo ogolayn laba dumar guursadaan. Maalmo dhexdii xataa lay weydiinayay, nin baa wuxuu ku leeyahay nin baa gabadh labaad guursaday, gabadhii horaa ku hinaastay, haddii uu yidhaahdo waxa weeyaan gabadh labaad baan guursaday, dee lama ogolo, waa la xidhaya. Marka hadduu yidhaahdo ka warrama gabadhan dambe xaaskaygii maaha, hadhow macana ma ka noqon karaa, ma odhan karaa waa xaaskaygii oo saa xaaskiisii ma ku noqonaysa? Iyada raac maya, kuma noqonayso. Wuxuu doonaya ku sababay, waxaan u lahaa xaaskaygii maaha buu ihi, islaamtii horeana maqlaysay, waxaan islaayo kugu hinaasa. Waxaasi sheekhow kaa socon maayaan. Mar haddaad tidhaa gabadhaasi xaaskaygii ma aha, waa sidaad u tidhi. Haddaad dib u guursanayso waa hawl kuu taallo weeye, oo ninkii iyo gabadhii halkaa waa ku kala duwan yihiin. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.